Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxay magaalada Kismaayo ku qabatay munaasabad ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu oggolaanayso fursad ay saami ugu darsan karaan shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ku yaala gudaha dalka. Munaasabadda oo lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee ganacsatada Kismaayo, rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, madaxda shirkadda iyo weliba madaxda shirkadda Somtel iyo weliba Dahabshiil Group iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka Jubbaland. Dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa sheegay in tani fursad weyn ay u tahay ganacsatada inay ka faa'iidaystaan inay saami ay ku darsadaan shirkadda Somtel. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Xaaji Cabdulaahi Guushaa, wakiilka Dahabshiil Group ee gobollada Jubbooyinka, iyo Axmed Ciise Xaaji oo ah madaxa xafiiska suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Xafladda daahfurka saamiyada Somtel mana aha markii koowaad. 2 sano ka hor ayaa xafladda laga daahfuray magaalada Kismaayo, markaana waa markii labaad. Dadkii horay ugu darsaday runtii waxay faa'iideen 2 sano oo isku xiga, waana fursad qaali ay ahayd. Haddii horey loo oran jiray shirkadda waxaa iskale hal nin, 2 sano ka hor bay dhammaatay, kumanaan qof baa hadda wadala shirkadda. Hadda tani waa xafladdii labaad ee daahfurka saamiyada Somtel ah.
Intaas markii shirkadda waxaa ogtihiin inay Dahabshiil ay badbaadisay shirkad hore oo suuqa ka bixi rabtay, oo aan dhaqan Soomaalida inta badan aan lagu aqoonina inay shirkadii badbaadiso, iyadoo shirkado qaarkood aan lagu yaqaano inay iska qardajeexaan ay suuq cusub samaystaan. Laakiin waxay dooratay inay shirkadda ay badbaadiso shirkad Soomaaliyeed oo hanti Soomaaliyeed ay ku jirto, ay dadkii lacagtii u celiso si ayadana uga dib u bilowdo. Waxay soo socotaba waxaa shirkadda la furay, loo furay sheerarkii 2018-ka bishii dhammaadkeeda, si ay ganacsatada Soomaaliyeed oo 2019-ka ay uga mid noqdaan iyo macaamiisha shirkadda ay ka mid noqdaan mulkiilayaasha.
Dhankiisa, Sakariya Cabdiweli Aadan oo ah agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayaa ku ammaanay shirkadda Somtel howsha adag ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo shirkadda Somtel oo runtii bulshada reer Kismaayo ama Jubbaland ugu deeqday fursaddan maalgashi. Marka labaad, waxaan rabaa muhiimadda maalgashiga ama investmentiga oo ah in marka uu qofku uu sameynayo maalgashi noocan oo kale ah, u shaqeynayso lacagtiisa isagoona daalin, sanad walbana soo raadsanayo fursaddiisa. Ma doonayo inaan hadalka ku dheeraado. Ka wasaarad ahaan mar walba waxaan garab taaganahay ganacsatada, waxaana rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ganacsatada inay maal gashtaan dalkooda.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadal kooban oo qiiro leh ka jeediyey maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, Cabdiraxmaan Isxaaq Cali, waxaana uu baaq u diray dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay u soo bandhigtay shirkadda Somtel.
Ujeedka xafladdan aan isugu kinyeedhna wuxuu ahaa, waa markii labaad oo aan furayno share la furay shirkadda. Sanadkii 2019 shirkaddu dividends waxay u qaybisay 8%. Sanadkii 2020 oo hadda ahna shirkaddu waxay dividend ahaan u qaybisay 15% ayay faa'iiday. Waa wax ku dhow laban laab, waa wax laban laab ku dhow qaybinta aan qaybinay. Waxna maanan ku celin, qof walba sidii sanadkii hore waxaa loogu celiyey akownkiisa. Marka company koraya oo kobcaya weeye. Waxaan maaragtay idinku yeedhnay inaan horta dadkii hore inaan maaragtay u sheegno faa'iidadoodii, qof walbana akoonkiisa loogu shubi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo aan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed ee kale, dad kasta oo deegaankiisa, qof kasta oo deegaankiisa inaan ugu tagno oo nidhaahno wax ku darso, wax ku yeelo macamiilkii horow, waxaad noqotaa ownerkii companyga.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.